Ama daahfurka saddexda iskuul ee kala ah Cali Akhwaan Daami, oo ah iskuulkeenan maanta xafladda lagu bilaabay ama ay isugu yimaadeen dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaatay horumarinta iyo dhisitaanka saddexdan iskuul ee barbaarinta carruurta ama KG-da loo yaqaano. Salaadiintayada, waalidiinta xaafadda iyo hooyooyinka in ay carruurtooda keenaan iskuulka haddii ay yihiin barbaarin 5 jireed oo inoo bilaabmi doono insha Allah sanadka dambe soo socota, markay kuwani ka gudbaan ay u gudbaan fasalka koowaad, kabacdina la bilaabi doono KG-dii qaybtiisii labaad. Waa 60 arday ayaa loogu talagalay. 60-kaas marka la yidhaho waa la bilaabayaa, waalid kastaabaa soo xaadiray ilmihiisii isagoo qiyaastiisii iyo da'diisii garanaya inuu soo xaadir noqdo.
Waan xasuusanaa iskuulkanu markii hore siduu ahaa iyo maanta siduu uu yahay, waa laba marxaladood oo aad iyo aad u kala dheer ama aad iyo aad u kala fog. Waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Mahadda kadibna hay-adda inoo soo fulisay iyadana waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man lam yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aan ummadda u mahadnaqin wanaagay sameeyaan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Rasuulku wuxuu yidhi: hadday cid wanaag idiin samayso ad wax kale u qaban kari weydaan, fakaafiyuu baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa u duceeya haddaad wax kale u samayn kari weydaan. Marka hay'addaa waxaan leenahay waxaad keenteen boos looga baahnaa, hadday noqoto iskuulkan Daami oo runtii baahida inta laga qabay, iyo hadday ka labada iskuule kale ku lamaane ah 18-ka May iyo iskuulka Sheekh Madar oo maamulkoodina la joogaan. Iyagana waxaan leenahay welcome to Daami, Daami kusoo dhawaada baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaaltinimada iyo lamaanahaad ku lamaan tihiin gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna ogolaatay una soo duuday in iskuulkan laga dhis, intan lagu kordhiyo galaasyadan, qurxintanna loo sameeyo. Hadday iyadu ina hor istaagi lahayd aanay ogolaan lahaynna, mashruucan iyo barnaamijkan inooma suuro galeen.
Waxaan leeyahay iskuulkan reer Daamiyow, idintaa laydin qurxiyey, idintaalahoo laydin dhisay in carruurtiinu wax ku barato, carruuraha talena ay lududaydo oo waalidiinta talena carruurahooda teenaan. Haddaynu carruuraheenna teeni weyno, dee iskuulkii finish buu noqonaya. Waa in ay iskuulka carruuraheenna teennaa oo waxbarashada aynu tu dadaalnaa. Waxbarashada waa inaynu tu dadaalnaa. Haddaynu waxbarashada tu dadaalin, socon mayno, horay u mari mayno, dad jirana noqon mayno. Markaa waxaan leeyahay oo aan tala dardaarmayaa xaafadan Daami in ay carruurtooda iskuulka inay teenaan oo qof walba uu dadaalo siduu.